Warba ka haynin. Haddaba ciidanka ciddii jibisay waa Muuse Biixi Cabdi, Nuux Baasto, taliyaha qaybta bariga. Hadar kuwaasaa jibiyey. Maraykan iyo China iyo cid kale oo dibadda inaga jirta midna, adeer.
Maya, sheekada
Soo kufi, soo kufi.
Sheekadaas rasmi ahayd anaa kaa daba geynaya, soo kufi horta.
Beene ciidanka qaranka ciddii jibisay.
Boqorka u yara kaadi waar hadda jiita.
Soo kufi, soo kufi, Edo.
Kelmad baan kuugu daraya, ku noqon maaye.
Ku socon, adeero.
Kelmadaas waxa weeye, waxaan kulannay hadda Wallaahi waa iga dhab, Ilaahay bay goog ninay walaaliyiin ina bataa maan ku kulannay Suudan maalin dhaweyd oo aan aroos tegey gowdhe.
Soo kufiya.
Haye.
Ninkaasi wuxuu ku yidhi, ninkaa dee sheekadu sida u dhacday buu iga sheekeeyey.
Sax.
Waa intii aan la qabanin ina botaan ila walaalkii way wada hadlayeen.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ninkaasu inuu soo baxo in dowladda Muuse ma rabto inay in bartaa lagu khaarajiyo ayay doonayaan. Ujeedaduna waxa weeye wixii sida wax u dhaceen oo dhan buu og yahay. Wallahi lagu odhan waa buurta Gacan baa loogu talagalay buu yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabeedna ninkaas wuu diiday, amar diidu sameeyey. Wallahi waan gelinayn buu yidhi ciidan nimankaa dhalinyarada wada garanayo intaasaa laisku qabtay, dabeedna waa lagu qallibay.
Waa run. run.
Ku soconaar.
Sidaas ahayd xaqiiqadu, taasi ahayd. Markaa isagiiyo ciidankiisii iyo guutooyinkii xagga hore yaallay ayaa loo daayey. Guuto waliba markay hadashay, cid la hadashaba way weyday oo waayo taliskii iyo guutooyinkii gurmadka ee taliska yaallay Gooja Caddaba habeennimadkii bay soo baxeen. Dabeetana halkii buurta lagu soo socday waxaa ka dhacday xeed ma la ilaabay. Buurtiiba waa la ilaabay, wax ka weyn baa yimi oo fardii awliyada iyo maaragtay kuwii jamaahiirta ayaa, adeer, dee meesha isla shiidhay subaxiiba. Marka buurtiiba waa la ilaabay. Runina run, beenina been. Waa ku socda.
Aa, wararkaasa kasii jiidaya, cid baa iga horeysa.
Soco maya, bal ku soco, ku soco.
Ku socoedo.
Waa dhamaantiin waa idin wada salaamayaa. Horta dee waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisa fogeeya. Ee Nuux Taani maanta wuxuu sheegay in uu caddeeyey maaragtay hadalkii Heega meelahan la wareegi jirtay dhammaanna uu beeniyey. Wuxuu sheegay in maaragtay ciidanka qaranka ay jebiyeen Ruush iyo China iyo Soomaaliya. Hadalkii ay kusoo celcelin jireen Heego wadani baa jebiyey iyo horta taasi halkaas ayay maaragtay ku burtay, markhaatigiina iyagaa isku furay. Waxaa kaloo caddeeyey in ay odhan jirtay Heego xisbiga Wadani Soomaaliyuuna geynaya. Wuxuu sheegay inuu China iyo Ruushina geynayo xisbiga Wadani. Taasina waxa ay soo gebagabeyneysaa beentii lala wareegayay dhowrkii sannadood ee ina soo dhaafay ee malaw awaalka ahayd. Marka Heego waxa weeyey caawa qac buu ka yeedhsiiyey ninkii Nuux Taani. Dhammaan wixii intii badan inoo muuqday waxa weeye laga sheekeynayay beryihii dambe oo dhan, wax badan buu ninkaasi iftiimiyey. Waxay ahayd in dee ciddii shaqada lahayd ay ka hadasho horta, oo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weeye guddidii lalahaa waa loo saaray, xog ururinta loo diray inay ka hadlaan, in taliyaha ciidanka qaranka uu ka hadlo xaqna umale, dastuurkana siin maayo, ee kamana jawaabi karo eedaha. Isagaa dembiilaayoo loo haystaa maanta uu dembiga dusha ka saarayay, isaga waxa weeye odhad loo diraabay ahayd oo baadhitaan lagu sameeyo ee si loogu qaado maaragtay eedihii uu galay. Laakiin waxay ku tusaysaa in meesha maaragtay nidaamka ka jira aanu ahayn nidaam waxa weeye dee kala dambeyn iyo sida diblomaasiyad le maanta maaragtay u jira aanu ahayn, uu nidaam maaragtay isdhexyaaci uu meesha ka jirayno halkaa ka dareemayna xukuumadda hadda jirta. Marka hadal iyo dhammaan waxa weeye runtu waxay tahay in reer galbeed ay ciidanka jebiyeen oo waxa weeye Soomaaliya ay hubeeyeen ciidan casriya oo hub casriya ku hubaysan oo kii Somaliland ka tayo badanna ay keeneen. Waa siduu hadda caddeeyey ninkaas. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in maaragtay waxaas oo dhami ay kusoo gabagaboobi doonto in la isla xisaabtami doono oo dee cidna laga dhaafi doonin wixii meesha ka dhacay kolley. Sidoo kale wuxuu sheegay inay Somaliland awooddii dowladnimo lumisay oo meesha ay ciidanka laga soo saaray waxa weeye siduu isagu caddeeyey. Taasina waxay markhaati ku furaysaa qoladii Heegeyna odhan jirtay ciidanka qaranka waxa weeye way soo jabeen. Marka.
Waxaasoo dhan waxay inoo cadaynayaan beenihii inta badan ee laynooga sheekeyn jiray ee dadkan yarara maaragtay meelahan TikTok ka qaylay, qolada Heego, kooxda ay soo rursatay ay inta badan ku sheekeyn jireen. Markaa ku socda.
Meesha 1200 buu soo qaatay.
Waxaan doonayaa mar labaad
Eedda, ma ku socon karaa?
Edo, ninka la yidhaahdo Halyeeyow, Edo, inaad mar labaad noogu celiso warkii, si fiican maanaan u fahmin. Halo.
Ma ku celiyaa, ma ku celiyaa?
Edo, bal mar labaad noogu celi, dadka hawda maqlaan.
Waayo, bal si fiican hadalka u dhuuxa, waan igu celinayaa yar sugana.
Walbad macaashow kumee.
Intuu soo diyaarinaya.
Haa, ku socda in soo diyaarinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxa kori qolada hoose, qolada hoose. Waxaan anigu sheegayaa horta waxaa ka mas-uula dowlad baa ka mas-uulahayd. Dowladdan Muuse ayaa madax u ah. Waxaa jira wasiir gaashaandhig, waxaa jira taliyo ciidan oo nuuxa. Marka si sharci loo maro, waxaa loo baahnaa in baarlamaanta ama golaha gurtidu iyaga xilkoodii tahay, shaqadooda tahay, ina u yeedhaan, dhex keenaan meesha, weydiiyaan su-aalaha sida ay wax u dhaceen, sida wax u dhaceen. Saddexdaas nin, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, waxaa su-aalaha weydiin karaa golaha gurtida iyo baarlamaanka. Kuwaas ayaa ka seexday. Midda labaad, waxaa laga seexday oo sanad kusii socota ciidamo dhan oo xidhnaa oo xabsi ku jira oo dad meel ku xidhan oon baarlamaanku u gurman, golaha gurtida u gurman, guddi loo saarin. Waxaasoo dhanna waa dhaliil. Marka dhaliishii aan la dhaleecayn oo aan la dabagelin, marka qofku uu arko in laga aan waxba la weydiinayn, aan la su-aale la keenayn, aan dadkii si active aanay u su-aalihii iyo dadkii aan meediyadii ku jirin, marka markii u dambeysay wuxuu keenayaa inuu isdifaaco oo difaacaasoo uu dadkii kala hormaray, maadaama aan su-aale la weydiin oo aan baarlamaan la keenin, golo gurti la keenin, wuxuu isku dayayaa in isaga iyo xukuumaddiisu ay meesha iskaga saaraan, difaac iska geliyaan, dad shisheeye, dowlado shisheeyena madaxa loo geliyo, si aan hadhowto arrimuhu u noqdaan arrimo ka baxsan Somaliland oo ah waxaa soo gala China iyo wadamo shisheeye oo international eed ahaan laysu sameeyo. Marka arrinka waxaa ka seexday baarlamaanka iyo golaha gurtida oo shaqadoodii ahayd inay saddexdaa qof u yeedhaan, su-aalaha ku weydiiyaan say wax u dhaceen, dadkii xidhnaa aaway, maxaad u qabateen, maxaad u samayseen, ciidamo dhan baa xidhan, bishii sideedaad baa hadda soo dhow, waxaasna macquul maha, adduunkana kama dhacdo ciidamo dhan oo meel ku xidhan, wax erga ah, wax wadahadala, wax wanaaga, international community, dad kale ergo, wax dhibaata loomaba arkoba. Generaal xidhan, dad mas-uuliyiina xidhan, caafimaadkooda xitaa waxaa loo diraa dad soo booqda oo labada dhinac ka socda, oo maadaama ay dad askari kaa maqan yihiin oo dad wadanka iyo dalka iyo dadka u shaqeynaya kaa maqan yihiin, waxaa loo baahan yahay. Waa laga seexday in layska hadlo maaha. Intaasoo qof baa xabsi ku jirta, weli ma arag wax ka hadlaya, ka bannaan baxaya. 3 bilood ka hor ayaan waxaan weydiiyey Badmaceeye su-aasha. Waxaan ku idhi, "Niyahow, aawe dadkii ehelka ahaa dadkan? Aawe mas-uuliyiintii? Aawe odayaashii dhaqanka? Aawe caaqiladii? Ma caaqilaa la waayey is urursada, yiraahdaa dadka kale la hadla, garaadada la hadla, yiraahda niyow dhibaatadii hadda xabsi bay ku jiraan." Dadka xabsigu wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay wadahadal, wuxuu u baahan yahay ehelkiisa, qaraabadiisa. Qofka bini'aadanka ee xidhan ee dalka u halgamaya xidhan in laga aamuso. Marka saddexdaa qof, saddexda mas-uul ee arrinkaas ku shaqa leh weeyaan, cid kale ma aha. Muuse waa madaxweyne, wasiir gaashaandhigga isagaa keenay, taliyaha ciidankana isagaa keenay, isagaana magacaaba. Marka saddexdaa su-aalood saddexdaa qof ayaa u baahnayd in la weydiiyo, golaha gurtida ee baarlamaanku ay weydiiyaan. Intaasaan ku darsan.
War iminkaan sii deynaya hadda balmuudka.
Ah, siidaa, siidaa, aad baad mahadsantay, Edo.
Maanta waa kaa qirtay inay ciidanka ayagu soo saareen. Sababta ciidanka soo saareen lama garanayo. Suu u sheegay wey.
Ku soco.
Suu warka u sheegay, wuxuu yidhi ciidanka annaga soo saarnay buu yidhi maanta. Halkaana boonti buu isku dhuftay, weliba xabad buu isku dhuftay maanta.
Keed kula hadlay beesha caalamka iyo dalalka Khaliijka Carabta ee daneeya arrimaha Geeska Afrika, kuwaasi oo uu ku eedeeyey.